Dacwadda shan budhcadbadeed Soomaaliya oo ciidamada badda ee Midowda reer Yurub ay qabteen bishii Abriil ee sanadkii hore ayaa 30-ka bisha Ogost waxay ka bilaabmi doontaa jasiiradda Seychelles, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee dalkaasi. Burcadda laga shakisan yahay ayaa ka soo muuqatay maxkamadda sare iyadoo la isticmaalayay khadka muuqaalka ee internetka, waxaana lagu cayimay wakhtiga ay bilaabmaysa dacwadoodu. Sida laga soo xigtay waaxda arrimaha dibadda, howlgalka Midowda reer Yurub ee la yidhaahdo Operation Atalanta ayaa shanta laga shakisan yahay ee burcadbadeeda waxay ku wareejiyeen Seychelles kadib markii 21-kii bishii Abriil ee sanadkii hore laga falceliyey weerar burcaddu ay qaaday. Dadka la tuhunsan yahay ayaa waxaa qaaday markab watay calanka Spain oo la yidhaahdo ESPS Nafara, kuna wareejiyey Seychelles iyadoo la raacayay heshiiska u dhexeeya Midowda Yurub iyo Seychelles ee ay taageerto hay-adda Qaramada Midoobay ee la dagaalanka dembiyada iyo mukhaadaraadka ee magaceeda loo soo gaabiyo UNODC. Sida Midowda reer Yurub howlgalkoodu uu sheegay, 19-kii bishii Abriil ee sanadkii 2019-kii shan looga shakisan yahay budhcadbadeed ayaa doon laga leeyahay Yeman ku qabsaday meel ka baxsan xeebaha Soomaaliya. 2 maalmoodun kadibna waxay weerareen markab kalluumaysi oo laga leeyahay Kuuriyada Koonfureed meel xeebaha Soomaaliya u jirta 280 mayl. Taliyaha howlgalka ee Midowda reer Yurub Antonio Mortarel ayaa waxa uu sheegay in dhacdadani ay muujinayso sida aan loo dabargoynin burcadda ka jirta badaha ee xeebaha ka baxsan Soomaaliya, waxaana uu ku baaqay xoojinta amniga badaha. Marka laga reebo shanta Soomaalida ee xukunka sugaysa, waxaa jira qof kaloo Soomaaliya oo ku jira xabsi ku yaala Seychelles. Seychelles oo ah jasiirad ku taalla galbeedka badweynta Hindiya ayaa waxay safka kaga jirtaa la dagaalanka budhcadbadeeda, waxaanay la shaqaynaysay caalamka ilaa sanadkii 2005-tii.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.